Waa fariin ka socota ururka mutadawiciinta ah ee Somaliland Mental Health oo isku xilqaamay inay caawiyaan ama ay kaalmeeyaan walaalaha muslimiinta ah ee la daran ama uu la soo darsay xanuunka dhinarka ama maskaxdu. Walaalayaal, ciiddii hore waxaynu ciidsiinay oo aannu ka farxinay dad ka badan 500 oo qof oo ah kuwa maankoodii waayey. Maxaa ka qiimo badan inaad ka farxiso oo aad dareensiiso inay kula mid yihiin mahadlayaasha aan hadli karin? Waa walaalaha la ildaran xanuunka dhinarka ama maskaxda ee kuwaasoo ku hoos xidhan guryaha iyo dhakhaatiirtaba. Haddaba walaalayaal, ururka Somaliland Mental Health waxa uu ka codsanayaa walaalaha muslimiinta ah meel kastoo ay ku kala nool yihiin dunida dacaladeeda in ay ka qayb qaataan, islamarkaana ay ku caawiyaan wixii taakula ah ee ay awoodaan dadka dhibaataysan ee la ildaran xanuunada maskaxda, kuna hagaajiyaan nambarada shaashadda ka muuqda.